Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee maqasha hadalka kan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka. Maanta waxaa la soo gaadhay waktigii la xisaabtami lahaa ee la odhan lahaa kaasi waa kuma, kumuu ahaa, taariikhdiisu maxay ahayd, muxuu qabtay, muxuu dhimay. Waktigii la odhan lahaa baa la soo gaadhay. Ma waxaynu qaadaa dhignaa maanta Xasan Qoslaaye? Ma waxaynu qaadaa dhignaa Sheekh Shariif oo baddii iibsaday? Mise Xasan Qoslaaye oo 27 baarlamaanana madaxtooyada ku hordilay, gabdhihii Soomaaliyeedna ka iibiyey Sacuudi Carabiya baynu dhignaa? Ma Xasan Daahir Aweys baynu dhignaa oo dhiiggii uu ka soo bilaabay Boosaaso geeska kale ee Soomaaliya uga baxay? Ma waxaynu qaadaa dhignaa Robow Abumaasuur oo ardaydii ummadda Soomaaliyeed laayay, dhiigyacab aad halis u ahna ahaa? Ma waxaynu qaadaa dhignaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo ahaa Shabaab, shalayna gacmaha iyo micyahaba isagoo dhiig kule Kismaayo soo galay? Dhammaantood mise waxaynu qaadaa dhignaa Muuse Biixi oo cagaha iyo gacmaha iyo micyahaba dhiig ka da'ayo? Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa ka ugu dambeeyey ee Muuse Biixi, kuwa kale wakhti kaleaynu ka hadlaynaa. Muuse Biixi kumu ahaa? Muuse Biixi waa mujaahid SNM ka tirsanaa, saraakiishii SNM ahaa. Mujaahid waxaa la yidhaahaa qofka diinta u dagaalama ee dalka u dagaalama ee dadka u dagaalama ayaa mujaahid la yidhaahaa. Laakiin mujaahil weeye Muuse mujaahil. Aan ka bilowno 1991 faldembiyeedadii uu galay ilaa 1994, ilaa 94, ilaa iyo 2002gii, ilaa iyo 2002gii, ilaa iyo 2007. Bal aynu qaadaa dhigno intaa. Muxuu dembiyahoo galay Muuse? Wuxuu dembiga ugu horreeyey uu ka galay dad maata ah oo hooyo iyo ubad iyo waayeel iyo dad maata ah ayuu ka galay dembi, oo Geeddheer meesha la yidhaaho ka soo qaxay dagaalkii 77, oo Geeddheer meesha la yidhaaho deganaa ayuu gumaaday 30,000 oo qof oo halkaa deganaa. Muuse ha la weydiiyo, ha la weydiiyo. Boorame 1700 oo qof ayuu isku subax ku dilay Muuse. Wuxuu 1994 magaalada Burco ku soo galay weerar, isaga oo la dagaalamaya beelale war Soomaaliya ma kala go'i kartee aynu wax la qaybsanno, dadka wax la qaybsanno, dowladnimo Soomaaliyeed aynu wax ka qaybsanno ayuu weerar ku soo qaaday galbeedka Hargeysa ilaa iyo Togdheer. 4000 oo qof baa ku dhintay. Aan dib u yara noqdo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee uu qabtu ugu dhacday gobollada waqooyi. Muusow, xaggaad ku og tahay?
Xaggaad ku og tahay xabaalo wadareedka Muuse soo guro waa kuwii isagu gacantiisa uu ku laayay weeyaan ayuu soo guraa. Muusow, Soomaaliya way iswada dishay, qabiil bay isu dishay, qolay isu dishay, qoys bay isu dishay. Haddaanu reer waqooyi nahay annagu, inta Xamar ku dhimatay, Xamar intay iska dileen Habargidir iyo Abgaal iskama dilin waqooyi. Muusow, Kalshaale ummaddii aad ku baabi'isay ayaad leedahay dowlad baan idiin noqonaya. Haddana waxaa ka daran 2017-kii wuxuu yidhi madaxweynaanahay oo xoog waanu kaaga baqnay kursiga, kumaanaan dooran, xoog baad ku qaadatay, waana kaaga baqnay. Waxaa kaaga baqay Ciro, shacabku kaama biqin, laakiin dannaaw laga bilaabo iminka indhaha iyagu aday ku hayaan, shacabka indhihiisu aday ku hayaan, nagu hor joogi maysid gidaar cidla ah. Marka aan ka soo gudbo, Soomaali ma tihid, waan caddaynayaa inaad markhaati bay leedahay magacan Muuse Biixi Cabdi inaadan lahayn. Afkaaga kiliibkii baanu haynaa aad Jabuuti ka qiranaysay magacaaga iyo inaayahaaga inaad tahay qof aan Soomaali ahayn, Jabuutina ka soo golay dhinaca Oromada, dabeedna nin Soomaaliya ku soo korsadayoo dabeedna aad sidaa Hargeysa uu kugu daray iskuulka. Muuse ma aha Soomaali. Soomaalidu way isdishaa, dagaalkeeda waa la yaqaan. Mageynada ma disho, maatada ma disho, carruurta ma disho. Muusow, waxaanu ku saaraynaa maxkamadda adduunka ayaanu ku saaraynaa, waa ballan inaanu ku saarno. Haddii qaran Soomaaliyeed oo maxkamad ku saaran la waayo, annagaa ta adduunka ku saarayna, shacabkaa ku saaraya. Hantidii ay lahayd waxaad u boobaysay ee kursiga, in hantida ummadda reer waqooyi lagugu dhiibo iyo ta aad baadda kaga qaadday cashuurta uga qaado, intaba aad ku shubato dhiil maran. Ma yeelayno, kaama yeelayno, mana soconayso, suuragal ma aha in aanu kugu daawanno, kugu daawan mayno. Haddaanu shacabka nahay waanu iska kaa qabanaynaa. Burco dagaal ka dhici maayo, Ceerigaabo ka dhici maayo, Buuhoodle ka dhici maayo, Sool ka dhici maayo, Berbere ka dhici maayo. Hargeysa ku talagal, guriga Moorgan meelaan hayn dagaal ka dhici maayo, ku xisaabtan. Shacabku waa inay iska kaa qabtaan, waa inay iska kaa qabtaan. In yar ayaan dhinac kale u baydhayaa. Waxaa laga yaabaa Muuse markaan runta u sheegno inuu yidhaaho tollaaye, yaa dalka kan ugu horreeyey madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yay wax u qabteen? Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyuu ahaa. Cid uu wax u qabtay oo qabiilkiisa ninkee arkay? Ra'iisul wasaarihiisu uu haddana madaxweyne noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Qardhuu ka dhisay masaajid uu isagu dhistay hor Ilaahay, yuu wax u qabtay. Marka ay ka soo gudubto Maxamed Siyaad Barre, waa Balanballe meeshuu u dhashay. Balanballe orod soo eeg, raad dowladeedba weligeed ma yeelan, ma yeelan raad dowladeedba. Intii ka dambaysay lama hayo nin qabiilkiisii u dhisay cusbitaallo, iskuullo, Waxtar dadka kale ceelal oo dadka qabiilkiisii barwaaqeeyey lama hayo. Sidaa awgeed siyaasadda qabiilku xoogsiga ah haddaanu shacabka nahay ma yeelayno. Kuwa wada dulman baanu nahay. Shacabku waa kuwa wada dulmiday, kuwa kula qabiilkaa iyo kuwa koox yaroo sandareere kugu qabta mooyaane iyo kuwa kale aan kula qabiilka ahaynba, dhammaantayo waxaanu nahay dad dulmanayaala. Dibna qabyaaladna loogu shaqaysan maayo. Xataa ka ganacsiga siyaasadeed, ka ganacsiga siyaasadda aynu u gallo dhinaceeda. Baarlamaanka Xamar joogaa ma aha baarlamaan, waa baarlamaan ku soo baxay lacag iyo kala iibsi. Adiguna waad iibsatay kursiga Muusow, waad iibsatay. Waxaad geysataa kaad iibsatay baakad sigaar haddaan dukaanka ka soo iibsado, dee anaa leh. Marka kursiga adaa leh, dad baad ka iibsatay, soo maaha? Waanu iska kaa qabanaynaa, waanu iska kaa qabanaynaa. Maamul aan kaaga ahayn baanu samaysanaynaa, waadna arki doontaa. Waqooyiga Soomaaliya maamul baanu u samaynaynaa. Ha gasho dhegahaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga, ha gasho inaanu wax samaysan karno, inaanu dad nahay. Waanu iskaa tusan.